Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Gobonnimo wax gooyaa ma jiro dunida guudkeedoo, gobtu waa inay dhiidhidaa gooryo ayaan. Waa kelmad kooban oo aynu kula hadlayno reer Waqooyi Bari qaybahooda kala duwan, si guud iyo si gaaraba, aynuna maaragtay kusoo wax kaga odhanayno shirka lagu sheegay shirka nabadda ee ka dhacay magaalada Ceergaabo, oo aynu xoogaa kilibyaha horena aynu kasoo maxaa ku dhahday ka soo galnay. Marka ugu horraysa waxaan rabaa inaa qof kasta oo ah ma garanaysa maxaa ku dhaha fariintan aad gaadhsiisaan. Gobonnimo wax gooyaa ma jiro dunida guudkeedo, waxa weeye gobtu waa inay dhiidhidaa gooryo ayaan. Gobonnimadu sideedaba waxa weeye maxaa ku waxa ugu sarreeya oo bini aadan uu maxaa ku dhahdaa marta helo, derajada ugu sarraysa ee bini aadan uu ku noolaado waa maxaa ku dhahda gobonnimo weeye. Qofka bini aadanka waa inuu xor noqdo oo aayihiisa uu xor u noqdo. Ummaddu waa inay xor noqoto oo aayaheeda iyo mustaqbalkeeda ay xor u noqoto. Marka insha Allah bismillahi karim, halkan waxaa isku hayaa oo aynu uga jeednaa waxa weeye gumaysidoon iyo gobonnimo doon baa isku hayaa. Waxa weeye dadka goonigoosiga ahay waxa weye maxaa kula waxay ku andacoonayaan gumaysi baana haystay oo waxa weye na gumaysan jiray oo waxa weeye maxaa kula gobonnimona siiyey. Saa darteed waxaanu doonaynaa waxa weye xuduuddii maxaa ku dhahdaa isticmaarka inaanu waxa weye maxaa ku dhahda dowlad ku noqonno. Dadna waxay leeyihiin war annagu waxaanu jirnay gumaysiga hortii baanu jirnay oo Soomaali, qoom Soomaali la yidhaahdo baanu ahayn oo ab iyo asal iyo sinji baanu lahayn. Gumaysigu gardarro iyo maxaa ku dhaha garan waa nagu dhacay ayuu noogu yimi. Waxa weeye maxaa ku dhahday waana naga tegay oo dalkayga waan ka xoraysannay. Wax ma garanaysaa maxaa ku dhahday ninka ma garanaysaa waxyaabaha dadka aaminsanaa waa dadkii maxaa ku dhahda uu ku shaqaysan jiray gumaysigu ee gumaysi kalkaalka ahaa, diintuna ay u taqaano munaafiqiinta wey. Labadaa qodob ayaa laysku hayaa oo ma garanaysaa maxaa ku dhahdaayey ma garanaysaa yaalla magaalada Ceergaabo, labadaa qodob ayaa yaalla. Marka waxa weye maxaa ku dhahday ciddii gobonnimadeeda ka doorato gunnimona dee iyaday qusaysaa. Marka waxaan leenahay insha Allah bismillaahi kariim, qodob qodob baan isu dultaagayaa. Horta reer Waqooyi Bari guud ahaan kelmad baan leeyahay. Kelmadda aan leeyahay waxa weeye maxaa ku dhahday waxa aad tihiin dadka ugu taariikhda wanaagsan dadka Soomaaliyeed marka runta laga hadlo. Waayo labadiina reer ee waxa weeye isku Waqooyi Bari ku midoobay, maxaa ku dhahday reer Maakhir iyo reer Khaatimo la odhan jiray, dad halgan dheer oo taariikhiya soo galay oo ma garanaysa maxaa ku dhahday ay aad iyo aad iyo aad taariikhdoodu ay gumaysidiidkii ugu suntan tahay, oo qaar loo laayey oo qaar loo xidhxidhay oo qaar magaranaysa loo masaafuriyey idinka wey. Waxaadna sharaf ku lahaydeen gobonnimada dariiqa ayaad sharaf ku lahaydeen. Maantana waa boqolguuradii xilligii gobonnimo doonka Maxamed maxaa ku dhahday Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo Suldaan Maxamuud Cali Shire ay hormuudka ka ahaayeen, halgankii ay hormuud ka ahaayeen, waa boqolguuradeedii weye. Ninka noolow marka reer Maakhira iyo reer maxaa ku dhahda Khaatumaba oo reer Waqooyi Bari maanta aad la wada baxdeen, horta maanta idinkay xujadu idin dul taallaa. Maalintaas waxa weye raggaasi waxay la dagaalamayeen gumaysi maxaa ku dhaha super bawara oo Maraykan magaranaysa Maraykanka maanta oo kale ah oo aan calankiisa qorraxdu aanay ka dhicin bay la dagaalamayeen, oo ay maxaa ku dhahday 20 sano ay maxaa kula jireen magaranaysaa difaaca magaranaysaa dalka iyo dadka iyo diintaba ay ka difaacayeen. Maanta marka waxa weye maxaa ku dhahday ninka noolow maxaa ku dhahday adigay kuu taallaa waxa aad qaadanayso, waxa aad qaadanayso iyo taariikhda aad qorayso waxa weeye maxaa ku dhahday adigay aday kuu taallaa, waa adiga iyo garashadaada macnaha. Nimanka la yidhaahdo maanta waxaan kaloo idin dareensiinayaa maanta maalin aad ka nasiib wanaagsan tihiin ma jirto. Weli reer Waqooyi Bari baan dabada sii haya, maalin aad ka nasiib wanaagsan tihiin maanta ma jirto. Waayo maanta waxa aad leedihiin maamul dhisan baad leedihiin, maamul dhisan oo sharciyeysan oo maxaa ku dhaha Khaatuma magaranaysa Waqooyi Bari State la yidhaahdo ayaad haysataan. Inta dhiman haddaad dhammaysan kari weydaan dee waxa weye maxaa ku dhahda meli xaqba uma lihidinba inaad noolaataanba, nololba inaad noolaataan xaqba uma lihidin. Waxa weeye haddaad adkaysan weydaan Haddaad waxa weeye maxaa ku dhaha maamulkiinu uu noqon waayo maamul cadaalad ku dhisan, haddaad meelaha aanu gaadhin aad gaadhsiin weydaan, de xaquuqba uma lehidinba inaad noolaataan ama aad magaranaysaa maxaa ku dhahdaa biniaadam dadkuna idinma ogola inaad noolaataan, mana u yeelanaysaan xaq inaad noolaataan. Marka insha Allah bismillahi kariim waa inaad hawshaa aad magaranaysaa ka hawlgashaan. Reer magaranaysaa Khaatumo dii hore oo saldhig u ah maanta waxa weye maxaa ku dhaha maamulka Waqooyi Bari State Soomaaliya oo xaruntiisu ay tahay gobolka waxa weye maxaa ku dhaha caasimadda Laascaanood. Adeerayaal, waxaa laydinka rabaa mas-uuliyad weyn baa laydinka rabaa. Waxa ugu muhiimsan ee dalka iyo dadka Soomaaliyeed waxay u burbureen, kan goonigoosiga raadinaya waxa uu raadinaya wuxuu isleeyahay cadaalad baa halkaasaa cadaaladii la gashay, cadaaladoon baa halkaa la galay, waddadaa qalloocan cadaaladoon baa la galay. Kan dhinaca kale idinka xiga maamulka waxa weye maxaa ku dhahday Puntland, isna waa cadaaladoon baa maxaa ku dhahday maamulka uu ka dayeyey uu samaysanayey. Maamuladan kale ee maxaa ku dhahay stateska la sameeyey dhammaantoodba waxaa la rabay in lagaga baxo murankii iyo khilaafaadkii oo nin waliba gobolkiisa iyo deegaankiisa iyo uu dhisto. Marka ujeeddadu waxa weye sabab nusuulku waxa weeye cadaalad baa la doonayay, cid walba cadaalad bay doonaysa. Cadaaladii aad idinka laftiinnu aad halganka dheer u gasheen ee aad u magaranaysaa dagaalanteen ee aad waxa weeye u dhimateen ee aad Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeye idinku guulay ee maamulkan dhashay ayaa laydinka doonaya. Caasimaddu waxaa la doonayaa inay noqoto caasimad maxaa ku dhaha ka duwan caasimadaha Hargeysa iyo Garoowe iyo maxaa ku dhahday Dhuusamareeb iyo maxaa ku dhahday Muqdisho iyo maxaa ku dhahay Jawhar iyo Baydhabo iyo Kismaayo, meel walba mid ka duwan baa la doonaya. Maxay kaga duwan tahay? Waxaa la doonayaa cadaalad inay kaga duwanaato, hoyga cadaaladda inay noqoto. Markaasuu maamulkani noqonaya maamul macno leh oo waxa weeye maxaa ku dhaha lagu soo hirto oo cid waliba ay soo raacdo. Haddii kale maamul madax ka nool ah oo anna maamul baanahay way kan nothing, waxba wax allaale waxay samaynaysa male. Marka cadaalad baa laydinka fadhiyaa insha Allah bismillahi kariim. Barnaamijka kalena waan ka soo geli doonaa. Reer Maakhir waxa weeye maxaa ku dhahday oo reer Waqooyi Bari ka mid ah, waxa weeye si gaargaaraan idinla hadlayaaye, waxaan leeyahay maanta maalin ay ka dhowdahay guushu ma ay jirto maanta maalin, waayo waxa weeye waxaad og tihiin halgankii gobolka maxaa ku dhahday Sool maxaa ku dhahda laga soo galay reer Waqooyi Bari oo dhan iyo Hartiweyn ay soo galeen, waxa weeye wixii laga soo maray waad ogeyde. Maanta waxa weeye nimay ku hadhay hawla haysaa, waxay hawshu ku hadhay gobolkii Sanaag bay hawshu ku hadhay. Gobolkii Sanaag sidii kacdoonkii buluugga ahaa uu u kacay, waxaa la doonayaa shacabka reer maxaa ku dhahday Sanaag inay kacaan oo kacdoonkii ay maxaa ku dhahday magaranaysaa ku dhammaystiraan dhulka aan dhiman ee aan halganku magaranaysaa aan dowladnimadu aanay gaadhin ama maamulkani aanu gaadhin, in waxa weeye lagu gaadhsiiyo kacdoon shacab ayaa loo baahan yahay. Dalkan duulaan baa lagu yahay, weliba idinkaas si gaara laydin taargadgaraynaya. Waxaa idinka oo isku duuban reer Maakhir iyo reer Khaatumo, reer Waqooyi Bari oo isku duuban ayaa laydin taargadgaraynaya. Sababta laydin taargadgaraynayana waxa weeye you have a history, taariikh baad leedihiin, taariikh gumaysidiida oo santaaga oo ma garanaysaa maxaa ku dhahday gobonnimo doona ayaad leedihiin. Taa ayaan la doonayn cadowga ummadda Soomaaliyeed iyo wax magaratada oo dhami, taa ayaanay doonayn. Marka waxaan idin leeyahay waa inaad arrintaas ka dhabaysaan insha Allah bismillahi kariim. Waxaan u noqonayaa waxa weeye Ceergaabo iyo goonigoosadaga Ciro iyo beeshiisa goonigoosatada ah. Waxaan u sheegayaa adeer riyo waxa weeye maxaa ku ama dhalanteed maxaa ku dhahda run mal noqdo riyona maxaa ku dhahday waa in ma garanaysaa hurdada laga kaco weye. Waxaan aad dhoodhoobaysaa ma shaqaynayaan, ma ay shaqaynayaan, waayo waddadeedii wadda nabadgelyo. Horta marka ugu horraysa ka soo noqo. Haddaad nabadgelyo doonayso laba masalaad mid qaadanaysaa: inaad tidhaahdo waxaan ahay waxa weye maxaa ku dhahda maamul Soomaaliyeed oo Soomaali weyn ka tirsan oo ummadda midnimadii Soomaaliyeed oo aad ka tanaasusho goonigoosiga, waa qodob. Qodobka labaadna waa inaad deegaanka qaybtaada waxa weeye maxaa ku dhaha dowladnimadan aad sheeganayso iyo ismaamulkan aad sheeganayso waa inuu kugu ekaadaa qaybta aad ka degto Ceergaabo, waa inaad maxaa ku dhahda ku qanacdaa, waa inay ku deeqdaa intaas. Markaa ayay nabadgelyadu noqonaysaa midhaba. Inta ka horraysa waa riwaayad iyo dhalanteed iyo khiyaano doqoniina ah wey, wax shaqaynaya oo meel gaadhayana maaha insha Allah bismillaahi kariim. Dadka aad isleedahay khiyaamee oo halla aad khaldaysaanna Waa ka ildheer yihiin, waa ka baraarugsan yihiin, way magaranaysaa runtii ka feejigan yihiin. Insha Allah waadna arki doontaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala tawfiiqda hayna waafajiyo. Guul baan idiin rajaynayaa reer Waqooyi Bari, guulaystayaalow geediga wada kacdoonka iyo halganka iyo maxaa ku dhahday cadaaladoonka iyo gobnimo doonka iyo difaaca midnimada, intuba waxa weye maxaa ku waa astaantiina. Allah idin waafajiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.